Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhur idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn:
Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in sanadkan dabaaldega ciidanka xoogga dalka uu yahay dagaalka Al-Shabaab iyo xoreynta dalka.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka warbixiyey kulamo kala duwan uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Qaramada Midoobey oo sheegtay in Soomaaliya ay ku garab taagan tahay dagaalka adag ee ay kula jirto Al-Shabaab.
Dowladda Kenya oo raaligelin ka bixisay dhibaatooyinkii ganacsatada Soomaalida kala kulmeen banaanbaxyadii ka dhaca dalkaas.
Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo weli isku horfadhiya duleedka Laascaanood xilli halkaas laga maqlayo dhawaqa hubka culus.
Isbitaalka xoogga dalka oo maanta lagu aasay Allaha u naxariistay weliye Mikaa'iil Rashiid Barre oo dhowaan ku geeriyooda Muqdisho.
Iskuulka Nagayle oo u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadda Kulmiye.
Masar oo beenisay inay Ruush ka siisay taageero militari.
Iyo Mareykanka oo taageeraya wadahadalada lala furay Xuutiyiinta Yemen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 12-ka bisha afaraad ee Abriil sanadka 2023. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen oo uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Siciid Cabdiraxmaan Cali anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali. Markana kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in sanadkan dabaaldega ciidanka xoogga dalka uu yahay dagaalka Al-Shabaab iyo xoreynta dalka, xilli maanta dhambaal hambal ah uu dirayay amaba hambalyo ah uu dirayay ciidamada xoogga dalka oo ku beegan tahay 63 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinayo.
63 sano ayaa kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-kii bishii Abriil sanadkii 1960-kii. Sanad walbaahay xilligan oo kale ayaa la xusaa marka ay taariikhda ay soo dul istaagto 12-ka Abriil, balse sanadkan ayaa ka bedelan sanadihii hore, mana jiraan wax isku soo baxa oo munaasabad weyn oo dalka ka dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrintaas ayaa sheegay in munaasabadihii xilligan oo kale la qaban jiray lagu bedelay dagaalka Al-Shabaab ee dalka ka socda. Waxa uuna ugu hambaliyeeyey ciidanka xoogga dalka guulo uu sheegay inay ka soo hoyeen howlgallada militari.
Waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 12-ka bisha Abriil. 63 sano ka hor maantaoo kale ayaa waxaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah. Sidaas daraaddeed, anoo ka faaidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan u diro hambalyo iyo bogaadin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, saraakiisha, saraakiil xigeenta, dableyda iyo jadiidka intaba. Dhammaan waxaan leeyahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Sanadkan sanad guurada waxay kusoo aadaa waqti aada iyo aada muhiim u ah. Sanadihii lasoo dhaafay sanad guurada waxaan ku xusi jirnay dabaaldegyo iyo muxuu ahaay bandhig ciidan iyo qalab iyo wax lamid ayaa lagu xusi jiray. Sanadkan sanad guurada 63aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu xusayaa dagaal xoreynta dalka, soo celinta karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Shaqada aad maanta ku jirtaan waa taariikh kale oo samaysmayso. Haddii 63 sano ka hor ay ku caanbaxday maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bisha Abril 12-keeda, sanadkan iyo maalmo badanoo soo socda iyo maalmo lasoo dhaafay intaba waxay ayagana ku astaysanaan doonaan maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay dalka ka xoreeyeen khawaarijtii, cadowgii ummadan dulleeyey, diinteeda haleeyey, dadnimadeeda wax u dhimay, sharaftooda iyo karaamadooda hoos u dhigay. Daboolkaas dullinimada ah maalintay ka dulqaadeen Dadka Soomaaliyeed oo ay u dhaarteen awalba waaye, waa maalintii geesiyaashaasi dhaartooda ay ka dhabeeyeen. Sidaas daraaddeed waa maalin kale oo maaha xuskii aasaaska keliya ah, waa maalin kale ku astaysan sanad guuradii la xusay iyada oo halgan lagu jiro, oo aan lagu xusin dabaaldeg iyo gaardis, laakiin lagu xusay dhiigga geesiyaasha iyo shuhadada shahiidaya maalin walba ee u shahiidaya ee u dhimanaya difaaca diinta, dalka, dadka iyo dowladnimada.
Sanad walbaahi marka la gaaro 12-ka Abriil, ciidanka xoogga dalka ayaa dhiga jiray munaasabado waaweyn, iyaga oo u dabaaldegi jiray goortii la asaasay. Sanadkan ayaa ku soo aadaya 12-ka Abriil iyada oo militariga Soomaaliya dagaal uu kula jira Al-Shabaab, isla markaana magaalooyin iyo deegaano muhiim ah uu kaga qabsaday. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo tariyay hambalyada loo dirayo ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo loogu hambalyeynayay maalintan weyn.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ka warbixiyey kulan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku garab taagan tahay dagaalka adag ee ay kula jirto Al-Shabaab. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa ka waramaya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka warbixiyey kulamo ula qaatay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Antonio Guterres ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu kala hadlay dadaalada qiimaha leh ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu jirto waxa ay ugu yeeraan reer galbeedku la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta nabadda iyo amniga Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu u sheegay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta joogtada ah ee u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo joogteeyo nidaamka dib u dhiska, daadejinta maamulka iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Antonio Guterres waxa uu sheegay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada looga baahan yahay in ay laba jibaaraan dadaaladooda wada shaqaynta si ay u suuro gasho dhismaha dowlad goboleedyada oo horumarsan, daadejinta nidaamka federaalka, taasi uu sheegay inay muhiim u tahay kulamadii u dambeeyey ay qaateen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Waxa uu sidoo kale Antonio Guterres sheegay inuu kheyradhaan u dirayo xubnaha deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha baniaadanimada. Waxa uu sheegay in taageero caalamiya oo ballaaran oo degdega loo baahan yahay. Sababtuna waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay ka jirto xaalad baniaadanimo oo aada u daran, taasi uu tilmaamay inay wajahayaan malaayiin ka mid a dadka Soomaaliyeed oo u baahan in la gargaaro. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk looga baahan yahay inay sii laba jibaarto dadaalada xasilinta, wax ka qabashada amniga iyo arrimaha hortabinta leh ay ka mid tahay in gargaar la gaarsiiyo dadka ay saameeyeen dhibaatooyinka fatahaadaha iyo abaaraha ka jira Soomaaliya. Antonio Guterres ayaa xusay in Soomaaliya ay ka jirto abaartii ugu darneyd ee soo marta muddo 5 sano ah. Waxa uu sheegay in roobabka la rajaynayo inay ka di'i karaan Soomaaliya laftirkoodu ay geysan karaan khatar bini'aadanimo, maadaama uu tilmaamay inay fatahaad samayn karaan webiyada dalka. Waxa uu tilmaamay in isbeddelka cimiladu ay yihiin caqabadaha ugu weyn ee Soomaalida inta badan ku sababa marka la eego abaaraha, fatahaadaha iyo xaaladaha kale ee ka dhasha isbeddelka cimilada. Antonio Guterres waxa uu xusay in sanadkan bilowga ah 2023 15% la helay gargaar biniaadanimo, welina uu sheegay inaysan arrintu dhoweyn oo loo baahan yahay in intaa ka badan la helo dhaqaale wax looga qabanayo arrimaha biniaadanimada. 6 sano kadib booqashadeydii Soomaaliya, waxaan arkaa horumar dhanka nabadda, amniga iyo horumar sii jira. Wadahadaladii aan la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda, waxaan ka doodnay sida uu yahay nidaamka Qaramada Midoobay ee ku taageerta Soomaaliya iyo sidii loo abuuri lahaa jawi xasiloon oo wax lagu dhisayo. Waxaan u soo jeediyey madaxweynaha inuu sii laba jibaaro dadaalada uu wax kaga qabanayo amniga iyo nabadda, iyadoo aan isla garanay muhiimadda ay leedahay wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, iyagoo yeelanaya iskaashi xoog leh si ay ugu guulaystaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qaramada Midoobay waxaa ka go'an inay taageerto dadaalada gobolka iyo kuwa caalamiga ah si loo ilaaliyo xuquuqda bini'aadanimada, iyada oo taageeraysa qorshaha kala guurka oo ay ku jirto ciidamada Midowga Afrika. Sidoo kale waxaan la kulmay xubno matalayay bulshada rayidka, kuwaasi oo si qoto dheer ugu diyaarsan, tabar badanna u haya ahdaafta u degsan sidii ay u heli lahaayeen fursad wanaagsan, taasi oo ka turjumaysa dowlad wanaagga. Waxaan soo dhaweynayaa sida dowladda federaalka ay u ilaalisay ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda, iyada oo ilaalinaysa qoondada dumarka ee doorashooyinka. Antonio Guterres ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, isaga oo markaa kadibna gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi uu soo indha-indheeyey xaaladda ay ku nool yihiin Kumanaan ka mid a dadka Soomaaliyeed oo la daalaadhacaya dhibaatooyin ka dhashay abaaro iyo sidoo kale isbeddelka cimilada.
Markana dowladda Kenya ayaa raaligelin ka bixisay dhibaatooyinkii ganacsatada Soomaalida ay kala kulmeen banaanbaxyadii ka dhacay dalkaasi, kuwaasi oo dhibaato xoogan iyo khasaaraba u geystay Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Isaga oo ka hadlayay afur sharafeed dowladda Kenya ay u samaysay muslimiin badan oo dalkan ku sugan, Rigathi Gachagua, madaxweyne ku-xigeenka waddankan, waxa uu ka hadlay dibadbaxyadii qalalaasaha watay ee toddobaadyo ka hor ka dhacay waddankan iyo saameynta ay yeesheen. Gaar ahaan wuxuu soo hadal qaaday saameynta togan ee isu soo baxyadaasi ay ku yeesheen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, oo ah xaafad Soomaalidu ay si weyn ugu ganacsadaan, ganacsiga xaafaddana uu ku tiirsan yahay guud ahaanba waddankan macaamiil isaga kala timaada. Rigathi Gachagua ayaa tilmaamay inay la socdaan daruufihii ay la kulmeen iyo khasaarihii ay wajaheen ganacsatada xaafadda Islii, ayna dowladda ka shaqaynayso iminka wixii ka dambeeya in aysan soo laaban banaanbaxyo rabshado wata oo mar kale Raila Odinga iyo taageerayaashiisa ay sameeyaan. Waxa uu sheegay in ay ballan qaadayso dowladda Kenya in gebi ahaanba la xakameeyo iskudayada kale ee ay wadaan mucaaradka ee dibadbaxyo ay ku dhigi karaan mar kale. Wuxuuna caddeeyey in hadda hanaanka wadahadal ee madaxweynaha Kenya uu ku dhawaaqay lasii xoojin doono oo baarlamaanka la geyn doono. Banaanbaxyadii toddobaadyo ka hor ay dhigeen Raila Odinga iyo taageerayaashiisa oo diidan hanaanka dalkan siyaasaddiisa lagu hogaaminayo iyo maciishada dalkan oo meeshii ugu saraysay tagtay, ayaa waxaa banaanbaxyadaasi laga dhaxlay dhibaatooyin waaweyn, iyadoo guud ahaanba hanaanka maaliyadeed ee waddankan saameyn uu ku yeeshay oo la gaaray heer dowladda ay soo saarto digniin la xiriirta in shaqaalaheeda ay u diyaargaroobaan bilo badan oo mushaaraadka ay soo daahi karaan amaba gebi ahaanba la weyn karo mushaaraadkaasi. Siyaasiyiin ku fikir ah Raila Amolo Odinga oo warbaahinta maxalliga ah la hadlaya waxa ay sheegayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku rajo weyn yihiin inay dib u bilaabaan isu soo baxyadooda rabshadaha wata, kadib markii ay ku eedeeyeen madaxweynaha waddankan in uu ka cagajiidayo in si toosa loo wada hadlo iyadoo baarlamaanka aan la aadin, halka dowladda Kenya ay doonayso in wadahadalka uu noqdo mid baarlamaani ah oo baarlamaanka go'aanka ugu dambeeya uu qaato. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa weli isku horfadhiya duleedka magaalada Laascaanood, xilli halkaas laga maqlay dhawaqa hubka culus. Dagaal la isku adeegsaday madaafiic ayaa ka dhacay aagga Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhawaqa madaafiicda ayaana magaalada laga maqlay, iyada oo haatan uu dagaalku istaagay. Dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland ayaa qolo kasta dhinaceeda diyaargarow ka wada halkaas, taas oo keeni karta in xilli kasta uu dagaal dhaco.
Isbitaalka xoogga dalka ayaa maanta lagu aasay Allah u naxariistay weriye Mikaa'iil Rashiid Barre oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu weriyuhu ku xanuunsanaa gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay weriye Mikaa'iil Rashiid Barre, kaasoo dhowaan ku geeriyooda magaalada Muqdisho. Weriyaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa ka qayb galay bahda warbaahinta iyo wasaaradda warfaafinta uu ka tirsanaayay heeladiisa. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo bahdii oo la shaqeynayay wasaaradda warfaafinta ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timid, waxayna sheegeen inay ka warqabi doonaan ehelkiisa. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay heelada weriye Mikaa'iil Rashiid Barre, iyagoo Alla uga baryeen Jannatul Firdowsi uu ka waraabiyey weriyaha.
Makaahil oo aan wax la qaban doonno wixii ay wasaaraddu awooddo ama aan dowladda sare uga doonno ubadkiisii oo halkan garbaha iyaga jooga oo shana kana kooban saddex wiil iyo laba gabdhood.
Wuxuu ahaa wariye muddo dheer soo shaqaynayey, ilaa 2000 wariye ka soo shaqeeyey oo ilaa saxaafadda ka soo bilaabay aasaaskii saxaafadda ee Soomaaliya muddo dheer soo shaqaynaya ayuu ahaa Mikaa'il. Haddee Ilaahay baa naga jeclaaday, Allah u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu meel kheyr qabta geeyo. Haddee micnaha waxaa waaye aad baan uga xumayn inuu sii wato shaqadiis, waa jeclayn, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday.
Waxaana Ilaahay uga rajaynaya inuu jannadii geeyo. Wuxuu dhintay wiilku, wuxuu dhintay cerebral abscess wax la yidhaahdo oo ah, maxaa la yidhahdaa, nabar oo maskaxda ku yaalla gudaheeda ayuu u dhintay. Tii Allah u timid. Haddee qof micnaha dadaal badanaan samaynay, dibad iyo dalba waa ka dadaalnay, oo qaliinkiisi markii la diyaarinayay ayuu tii Allah u timaaday.
Waxaan Alla uga baryaynaa sida adduunyada looga jeclaa in aakhirana looga jeclaado. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan familkii, ehladii iyo asxaabtii uu ka baxay Mikaa'iil. Mikaa'iil wax fara badan ayaan saaxiibo dhow ahayn oo aan aad dadka isugu dhoweyn. Markii hadda uu waddanka yimidna waxaa uu la xanuunsanaa xanuun oo Jabuuti ilaa muddo hadda sanad ku dhow halkan joogay. Intaasoo dhanna xaaladiisa si oo hoose ayaan uga warqabay.
Ka hor waxaa jirtay saaxiibtinimo intaas kasii dheer naga dhexaysay oo warbaahintii gaarka ahayd aan kasoo wada shaqaynay. Mar Horn Afrik ayaan isugu imaanay, marna isagoo Shabeelle joogo iyo anoo Horn Afrik joogo ayaan wada shaqaynaynay. Muddadaas dheer Mikaaiil waxaan ku aqaanay nin zaciim ah oo furfuran oo dadka jecel oo shaqadiisa ku faana oo maaragtay biniaadamnimada aada uga fiican.
Marka nin wax badan ku dhowaad adii 15 sano saxaafadda kasoo shaqeeya waa ninka. Marka ninkaas waxaan Rabbi ugu baryaynaa in jannadii Firdowsa ah uu ka waraabiyo, qoyskii, heladii, caruurtii uu ka tagana samiri iimaan ka siiyo. Bahda saxaafadan waxaa leeyahay wax badan ayuu isagana dhinaca warbaahinta madax bannaan ahaa.
Allaha u naxariistay weriye Mikaa'il Rashiid Barre ayaa ka mid ahaa wariyaashii gudaha Soomaaliya ka soo howlgalay intii xaaladda adag ee dalka lagu jiray, waxuuna ka mid ahaa tiro wariyaala oo dalka iskaga cararay kadib markii ay bilowdeen beegsiga wariyaasha.
Iskuulka Nageyle ayaa u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Lasoo maray maalintii waliba barbarta looga waramo.
Qaybihii dambe ee wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa isku arkay iskuullada kale ah Nageyle iyo Hanuuniye oo ka mid ah iskuullada sare ee ku yaala gobolka Banaadir, islamarkaana qayb ka ahaa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Labada iskuul maanta waxaa dhex maray tartan aad u xiiso badan, iyadoona uu u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiga Nageyle kadib markii maanta uu ka badiyey dhiggiisa Hanuuniye oo ka mid ah iskuullada sare ee gobolka Banaadir. Kooxda majaajiliistayaasha ayaa iyagana maanta tartanka qayb ka ahaa.
Bravo anmo ay ku rosa lama dhibacood oo ugu horeysi oo ku kuusan oo dheer dheer waxaad ka qaadahaysiin jaamacadda Samafiil irideeda idin dhigi tartiibtoo hadda qondhoc ka siista. Maxaan ku ogaan waa isoo kuurta waa dhiibeen.
Warnamiyo dulmigan fiiriyo.
Waa dhiiba.
Hayib. Oo kaale meeshan guddiga maxaa mar walba loo dhahaa? Guddi maba joogabe.
Guddiga Cabdicasiis waa.
Ya.
Cabdicasiis.
Guddiga haye.
Saade.
Waxaas dhiibay ninkan laba dhibcood. Reerka uu siiyey weydii.
Hanuuniye.
Hanuuniyu siiyey deriskiisa le.
Ya.
Deriskiis
Deris ahaan masu siiyey.
Hoos ka sii
Ya. Maya, waxa waaye derisnimo iyo qaraawakiil waa jira. Derisnimo iyo qaraawakiil waa jira. Laakiin in lisxusuleey ma jiro.
Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga saddexaad.
Tartan xiisilaha halkan wuxuu ku dhex maray iskuullada kale ah Nageyle iyo Hanuuniye. Haddii aan Nageyle soo qaadano, toddobada su-aal ee la weydiiyey shan ka mid ayay gartay, labana way garan waayeen, halna way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibca 10 ah ayay halkaasi ku urursadeen, halka iskuulka Hanuuniye toddobada su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid ah ay garteen, afarna ay garan waayeen, wax ka faa'iidaysana aysan helin. Sidaa darteed dhibca 6 ayay halkaasi ku urursadeen. Iskuul Nageyle oo 11 wata ayaa wareegga saddexaad u gudbaya.
Jaamacadda Somaville oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa sanadkan taabagelinaya tartanka, waxaana su-aalaha soo diyaariyey isla jaamacadda Somaville. Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 22, waxaa wareegga labaad ee tartanka isku arki doona iskuullada kale ah Almuniir iyo Almanaar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Sargaal sare oo militariga Masar ka tirsan ayaa beeniyey in Ruushka uu siiyey 40,000 oo hub militari ah.
Si ugu adeegsado dagaalka ka dhanka ah Ukraine. Sarkaalkan oo aan la magacaabin ayaa la hadlay shabakada Alqaahira News Talaadadii kadib warbixin ay Washington Post daabacday maalin ka hor. Wargeyska Washington Post ayaa sheegay in sida laga soo xigtay dukumentiyada sirta ah ee Mareykanka, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa amar ku bixiyey soo saarista ee hub halkaasi yiilay si loo siiyo Ruushka, laakiin waxa uu sheegay saraakiisha in ay si qarsoodi ah marka ay ku bixiyeen si looga fogaado dhibaatooyinka reer galbeedka. Qeyb ka mid ah dukumentiyada ku taariikheysan 17-ka Febraayo ayaa ku eedeysay Al Sisi iyo saraakiisha sarsare ee Masar in ay Ruushka siiyaan madaafiic. Sarkaalkan sare oo la hadlay Alqaahira News ayaa ku tilmaamay warbixinta Washington Post ay daabacday faragelin xogeed oo aan sal iyo raad toona lahayn, isagoo intaasi ku daray in ay Masar raacdo siyaasad dibadda ah oo dheelitiran si loo go'aamiyo nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka.
Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa la taliyaha amniga qaranka Mareykanka qadka telefoonka kula hadlay, kaas oo ay ka wada hadleen sii wadida wadahadalada nabadeed ee Yemen, kuwaas oo sare u qaaday rajada lagu soo afjarayo colaada sanadaha dheer ka jirta wadanka Yemen. Baaqaas oo uu ku muujiyay horumarka la taaban karo Yemen sanadkii hore ayaana la sameeyey Aqalka Cad. Bayaanka ayaana waxaa lagu ammaanay dadaalka aan caadiga ahayn ee Sacuudi Carabiya si ay u raadiso khariidad dhammaystiran, waxaana ay siisay taageero buuxda oo Mareykanka uu siinayo dadaalkaas, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka.
Guud ahaanna warkii duhur ood kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, maanta waa inaga intaa.